Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal idilkiinba meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Qodobada aynu idinkaga hayno wararka arrimaha Soomaaliya waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse oo si kulul uga hanjabay hogaamiyaha Jubbaland, ugana digay inuu isku doorto Kismaayo. Haddaba maxay tahay tallaabada dowladda federaalka u degsan haddii Madoobe sii wada qorshaha doorashada? Faahfaahin ayaanu idinkaga haynaa. Xog xasaasi oo laga helay Axmed Madoobe oo wada qorsho culus oo lagu ridayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse, macluumaadyo dheeriya ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah guddi doorasho oo kasoo horjeeda kii Axmed Madoobe oo looga dhawaaqay Kismaayo, iyo mucaaradka Jubbaland oo tallaabo culus qaaday. Itoobiyaankii ugu badnaayna waxay soo galeen gudaha Soomaaliya xilli qayladhaan laga soo saaray qulqulka Itoobiyaanka. U diyaar garooba, saaxiibayaal, qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran aynu idinkugu soo gudbino wararka arrimaha Soomaaliya. Waa 18-ka bisha 11aad sanadka 2024-ka. Mar kale kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waxaan ku horeynayaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war kulul ka soo saartay qorshaha isdoorashada ee ka socda magaalada Kismaayo, islamarkaana uu wado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xukuumadda federaalka ayaa hanjabaad kulul u dirtay Axmed Madoobe, waxayna uga digtay inuu sii wado tallaabooyinka mar saddexaad uu isku dooranayo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in hanaanka doorasho ka socda Jubbaland uu yahay mid sharci darro ah oo aan la aqbali karin, wuxuuna ku eedeeyey hogaamiyaha maamulkaas inuu fulinayo dan aan hayn tii Soomaaliyeed, waxaana uu ku eedeeyey inuu ka baxay dhammaan heshiisyada uu saxiixay, isagoo ku sifeeyey waxaa ka socda Kismaayo isdoorasho aan la aqbali karin. Wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland aysan u furnayn dib ugu tartanka madaxweynaha Jubbaland, oo uusan sharciyad u haysan, xaqna u lahayn inuu maamulo doorasho, maadaama qodobka 70aad ee dastuurka Jubbaland uu dhigayo in keliya laba jeer la dooran karo madaxweynaha, islamarkaana Axmed Madoobe laba jeer iyo ka badanba uu soo maamulayay Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa yidhi: Axmed Madoobe ma haysto wax sharciyada iyo wax maandheyda oo ku maamulo doorashada Jubbaland. Waa sharci darro inuu doorasho maamulo. Hal xaaraanihi nirig xalaala ma dhasho, ayuu warkiisa sii raaciyey. Xamse ayaa sidoo kale ka digay in Axmed Madoobe ciidamada u adeegsado arrimaha siyaasadda. Wuxuu ugu baaqay ciidamada Jubbaland inaysan ka qayb qaadan arrimaha siyaasadda ee hadda taagan, wuxuuna uga digay hogaamiyaha maamulkaas inuusan sabab u noqon burburka ciidamada Jubbaland. Walaalkay waxaan ugu baaqayaa inuusan ciidamada u adeegsan arrimaha siyaasadda, waana dembi aan layskaga hari doonin haddii uu qaado tallaabadaas, waxayna keeni doontaa in ciidamada Jubbaland ay burburaan, ayuu warkiisa kusii yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Xamse ayaa sheegay in labadii sane ee lasoo dhaafay ciidamadu ay xoogaysteen, deegaano badanna ay kala wareegeen khawaarijta, islamarkaana xukuumaddu ku garab siisay adeegyadii aasaasiga ah ee Jubbaland u baahneed. Wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay sii kordhi doonto taageerada ciidamada Jubbaland si argagixisada looga adkaado. Waa hadalkii ugu kululaa ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre u adeegsado Axmed Madoobe oo hadda khilaaf adiga uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa soo baxaya warar sheegaya in Axmed Madoobe uu ka shaqaynayo sidii lagu ridi lahaa xukuumadda Dan Qaran uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre. Axmed Madoobe iyo Xamse oo qabiil ahaan isku dhow ayaa hadda wararku waxay sheegayaan in aad uu uga dhexeeyo loolan siyaasadeed, waxaana Villa Soomaaliya ee arrimaha Jubbaland u xil saartay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Wararka la helay waxay sheegayaan in Axmed Madoobe si weyn uga shaqaynayo in xilka uu ka tuuro Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Arrintan waxaa la sheegay in Madoobe ay kala shaqaynayaan xubno siyaasiyiina oo ka soo jeeda maamulka Puntland, islamarkaana ka gows haysta. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa caddeeyey inuu jiro weerar lagu hayo xukuumaddiisa oo hormuud ka yahay Axmed Madoobe, waxaana khudbaduu maanta ka jeediyey munaasabad uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidamada xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raaga uu ka sheegay qorshe Axmed Madoobe wado oo lagu ridayo xukuumaddiisa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa yidhi: hoggaanka Jubbaland wuxuu rabaa inuu isku caano shubo in laysku dayo in la rido xukuumadda Dan Qaran. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre. Labada nin oo hayb ahaan aada isugu dhow ayay wararku sheegayaan in hadda isku awood sheeganayaan, islamarkaana mid kasta uu ku dadaalayo sidii kursigiisa uu kusii xajisa lahaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya oo aada u taageeraysa qorshaha ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa doonaysa in laga hortago isdoorashada Axmed Madoobe ee Kismaayo. Dhanka kale, Golaha Midowga Musharaxiinta madaxweynaha Jubbaland ayaa maanta ku dhawaaqay magacaabista guddi madax bannaan ee doorashooyinka Jubbaland. Magacaabista guddigan ayaa yimid kadib markii golaha mucaaradku ay ka hor yimaadeen waxay ugu yeereen marooqsiga doorashada ee lagu eedeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Golaha Musharaxiinta Jubbaland ayaa sheegay in guddigan oo ka kooban 7 xubnood ay hogaamin doonaan howlaha xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Waxay ugu baaqeen odayaasha dhaqanka Jubbaland inay fududeeyaan soo xulista xildhibaanada baarlamanka ee bedelaya kuwa hadda jooga. Dhowaan ayay ahayd markii mucaaradka Jubbaland ay su-aal geliyeen kalsoonida guddiga madaxweynaha Jubbaland uu magacaabay arrimaha doorashooyinka. Doorashadii 2009-kii sidaan oo kale ayaa laysku khilaafay, waxaana madaxweynaha Jubbaland oo markaas mar labaad dib loo doortay oo uu dadaal badan ku bixiyey sidii mucaaradka uula heshii lahaa, isagoo qayb ka siiyey golihiisa wasiirada. Tallaabada xubnaha mucaaradka Jubbaland ay ku magacaabeen guddi doorasho ayaa uga sii daraysa xaaladda ka taagan magaalada Kismaayo. Inkastoo aysan sahlanayn Axmed Madoobe in lagula loolamo awoodda Kismaayo, haddana waa tallaabo lagu carqaladaynayo dadaalada Madoobe uu dib isugu dooranayo. Wahagaag saaxiibayaal, guud ahaan intaas ayaynu kusoo gebagabaynaynaa wararka arrimaha Soomaaliya oo warqaad aad kala socoteen. Intaynu warkan warka xiga kulmayna, haddii waa la qadaro, nabadgelyo.
Bishaaro muhiima: ma la jeceshahay naftaada, carruurtaada, qoyskaaga iyo qaraabadaada inay waxbarasho ku qaataan dalka Masar? Haddaba haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Deeqsan Fiisa ayaa kaa caawin doonta helista dalkugalka Masar iyo fududaynta fursadaha waxbarasho ee Jaamacadda Al Azhar iyo macadyada hoos yimaada. Sidoo kale, qoysaska raba inay degaan Masar si ay uga faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho ee ka jira, Deeqsan waxay u diyaarisay fiise jaban oo wakhti kooban ah, iyada oo weliba ka caawin doonta ku biirista UN-ka. Waxaa kale oo Deeqsan ku haysaa fiisaha dalalka Kenya, Uganda iyo Sacuudi Carabiya oo si deg dega lagugu soo saarayo. Sidoo kale, xafiisyada diyaaradaha ee doonaya inay nagala shaqeeyaan adeegyadan aan kor ku soo xusnay, waxaan u haynaa fursado kale oo muhiima. Haddaba si aad u hesho macluumaad dheeri ah, kala xiriir WhatsApp ama wicitaan caadi ah nambarada kale ah +25 26 15 50 10 76 ama +20 11 28 33 30 27.